Qofka muslimka uu ku sifaysnaado acraadda muslimka inuu nabadgeliyo. Maxaa soo hoosgelaya? Xantii, buhtaankii oo qofkii ma aragtay inaad ku iftarootida wax uusan ahayn aad ka sheegtid. Qiibadu waa sifo aad u xun, waa sifo weliba inteena badan dadkeena Soomaalidu aanu caadaysanayoo mahmahyo xun oo qaab daranna ay u sameeyeen. Wax kaasoo gaarayana ma lahan oo aan ka ahayn dembi iyo ma aragtay dhib. Maalinka qiyaamana waa tuu Nabiga sal alay slam xadiidkii uu inoo sheegay uu lahaa, dadku markay soo wada istaagaan qof walba xasanaadkiisaa laga siinayaa, kanuu xantay, kanuu dhib u geystay, kanuu waxeeyey. Markii intaa la dhammeeyo saa looga harimaya qofkan, markii xasanaadkiisa laga dhammaysto ayaa dunuubtii dadkii kale inta laga soo qaadaa la kor saaraya, kadibna naartaa lagu tuuraya, ciyaadan billaah. Sifada xantu waa sifo aad u xun. Qof walaalkaaya inaad wax ka sheegtid adigana faa'iido kuuma ahan, adduun iyo aakhirana waxba ka anfici mayso. Xadiidka Abi Hureyra inoo soo wariyey ee Nabiga sal alay slam markay saxaabadu weydiiyeen oo dhaheen, "Nebi Allah, maxay tahay qiiba?" "Dikru akhaaka bimaa yakruhu", qofka walaalkaa inaad ku sheegtid wax uu karaahsanayo. Markaasay waxay dhaheen, "Haddii Nebi Allah aan waxa uu yahay aan ka sheegno, maxaa ku jaban camal?" Nebigu waa kutuu yidhi, haddaad wuxuu yahayna aad ka sheegtid waad xamatay, wuxuuse ahayn haddaad ka sheegtidna dee buhtaan iyo iftira baad ku samayso, qofkan wax uusa ahayn baad ka sheegtay. Ilaahi subxaana watacaala waa tuu aayadda Qur-aanka inoogu yiri, "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Qof maanta inagu jira hilib walaalkiisa inuu cunaayo ma jirto. Xantuna tabtaas mansiladaasi ka taagantahay Ilaahi subxaana watacaala aayaddiisa Qur-aanka ah. Xadiidkii kale oo Nabiga sal ly slam inoo sheegay waa tuu lahaa, subaxii waagu markuu bariyo xubnaha kale waxay abhiyaan carabka. Waxay u abhinayaan carabku waa waxa ugu faduusha badan ee naarta lagu gelayo. Qofka maanta dhan wuxuu rabaa inuu qofkan wax ka sheego, ma aragtay, uu dhibo, dhibaato u geysto, uu acraadiisi gaaro, uu ma aragtay waxyaalo badanoo dhibo qofkan xataa uusan lahayn, hadduuba leeyahay ka tagay uusan lahayn qaarkood ay saarayaan. Tan kale, xadiidkii kale oo Nabiga sal alay slam uu lahaa, "Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yudkhil aliimaanu biqalbih", qofkii Ilaahi subxaana watacaala rumeeya ee qofkii carabkiisa laga nabadgalo, man aamana bilisaanihi walam yudkhil aliimaanu qalbah, qof baa rumeeyey oo ma aragtay dee maanta alxamdulilah muslim waa wada nahay, laakiin xagga cabsida Ilaahay subxaana watacaala iyo cibaadada looma sinna, waa la kala cibaado badan yahay, Alla subxaana watacaala agtiisana waa looga kala dhow yahay. Qofka markuu Ilaahay rumeeyo laakiin iimaankii saadiqa ahaa qalbigiisa uusan ku dhicin, Nebigu waxaatuu yidhi, "Laa takhtaabu lmuslimiin", ha xamanina dadka muslimiinta, acraadooda iyo carabkooda iyo naftooda ha idinka nabadgasho, walaa tattabicuu cawraatihim, cawraadkoodana ha raacinina, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca Allahu cawratahu, waman tatabaca Allahu cawratahu yafdaxuhu walow fii jawfi beyti, walciyaadu billah. Markaad ceebaha muslimka raacraacdid, adigana Ilaahay subxaana watacaala ceebahaagu raacayaa. Marka maxaad Ilaahay subxaana watacaala isugu diraysaa ood u banaysanaysaa inuu Ilaahay kugu ma aragtay kuu caroodo dagaal Ilaahay subxaana watacaala aad la geshid? Maxay kuu taraysaa? Waa waxba, adiga unbaa adduun iyo aakhiraba halaagsamaya. Nabigu sal alay slam waatuu xadiidkii kale ku lahaa, "Atadruuna man ilmuflis?" Annaga qofka mufliska ah waxaan u naqaanaa qofka caydha ah ee aan waxba ma aragtay haysan, laakiin taa ma ahane. Waatuu Nabiga sal alay slam ku yidhi, "Ina almuflisa min ummatii yowma alqiyaama man yأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا. Muflisku ama qofka caydhahi waa qofka maalinta qiyaamo yimaada lana yimaada salaad iyo sako badan, kadibna wuxuu la imaanayaa asagoo qofkan ma aragtay caayay, mid kale cawraadkiisiiyo ma aragtay dhib u geystay. Saasay tahay, fa yucdi hada min xasanaatih. Waa hadda xadiidkaanu sheegayno Nabiga sal lay slam uu lahaa, qofkan waxaa laga siinayaa xasanaadkii uu lahaayoo dhan. Intan maanta aad xamatay maalinka qiyaamo saf bay kuu soo gelayaan leyn, markaasaad wixii xasanaad aad lahayd oo dhan lagaa qaadanaya ee la kor saaraya. Kadib markay waxba kuu hari waayaan, saa Alla subxaana watacaala kaaga hari maye, dunuubtoodiiba inta soo qaadaa korka lagaa saarayaa, deetana waxaa lagugu tuurayaa naarta. Cadaaladda Ilaahay subxaana watacaala intay la eg tahay ayay ka turjumaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waa naxariiste. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla subxaana watacaala ma cafiyo shirkiga. Ilaahay haddaad u sharig yeeshid qof gaal aad taho diinta ka baxay, laakiin intaa dunuubta ka hoosaysa Ilaahay subxaana watacaala wuu cafiyaa. Marka Ilaahay toobad nasuuxa aanu weydiisanoo la imaano. Sidoo kale waxaa ka mid ah cawraadda muslimka markaad aad raacraacdid oo xantii aad dhibka la imaatid. Waatuu Nabiga sal alay wasalam habeenkii ma aragtay leylatulmicraaj markii la dheelmiyey buu Nabigu sal alay wasalam wuxuu soo arkay qoom cidiyahoodu Cidyaha birta, cidyo biray leeyihiin, saasayna isku xoqayaan dhabarkoodii, maaragtay suduurtoodii oo shafkoodii bay xoqayaan. Markaasuu Nabiga sal ly slam Jibriil weydiiyo, wuxuu yidhi: "Maxay yihiin qoomkan hawsha haysata?" Nabigu waatuu Jibriil waatuu Nabiga sal ly slam u jawaabay, uu yidhi: "Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim." Kuwani waa kuwii maalinka markii la joogay arladii dadka xaman jiray, acraadda dadkana wax ku samayn jiray oo dadka muslimka aysan ka nabadgeli jirin, walciyaadu billaah. Ilaahi subxaana watacaala innagii wixii muslimaba waxaan weydiisanay inuu carabkeenniyo ma aragtay xubnaheennaba inoo dhowro.